Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba oo muslim ah waxaan ka codsanaynaa inuu fiidiyogan uu sheergareeyo si Ilaahay dartiisa. Waxaa ila joogto hooyo Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan, islamarkaana madaxa ay xabad kaga taalo, lacag ay isaga saartana aan haysan. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, umal waayo, cunugan ayay dhashay, 10 maalmood ayay umal ku jirtaa, xabad ayaa madaxa kaga jirto, islamarkaana ay waysi lacagtii ay isaga bixi lahayd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan walaalaha wanaagga jecel, dhammaan qof walbo ee maanta damqanaya, waxaa laga codsanayaa si walaaltinimo ah, si kalgaceel ah, si wanaag leh, si soomaalinimo ah, si muslimnimo ah, si dadnimo ah in loogu istaago, islamarkaana haddii aad wax u tari karin xitaa aad u sheergarayso. Waxay qayb ka tahay adiga oo caawisay. Walaal, caawi walaashaada dhibaataysan. Walaal, caawi walaashaada dhibaataysan. Walaal, u istaag, damiir isku yeel, Ilaahay dartiis waxa aad samaynayso u samee. $5,000 oo aad qabiil siiso iyo $1,000 oo aad sadaqo ku bixiso oo Ilaahay dartiis aad u bixiso, waxaa kuu fadlid badan kunkaas doolar oo aad Ilaahay dartiis aad u bixisay. 1000 shilin haddii aad Ilaahay dartiis aad u bixiso, lama soo koobi kara ajirkiisa. Walaalaha Soomaaliyeed, waa u jeedaan xaaladan ayaa taagan. Hooyadan waa umul, cunugan ayay dhabta ku haysaa. Waa dareemi kartaa haddii aad hooyo tahay xanuunka ay marayso hooyada. Dhammaan qof walba oo nin ah ee Soomaaliyeed ama qof walba oo ruux ah oo nin ah, waxaa guul gaarsiisay naag. Naagta aad arkayso waa dhashay, waa kula dhalatay, waad guursatay, hooyadaa waaye. Ka soo qaad hooyadaa oo kale, ka soo qaad walaashaa oo kale, ka soo qaad gabadhaadoo kale. Dhammaan dal iyo dibid, qof walba ee fiidiyogan arko waxaan ka codsanaynaa ittaqullaah, Ilaahay aan ka cabsano. Walaal, aan soo caawino, Ilaahay dartiis u baxso waxa aad baxsanay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa u baahnaa walaaley muslimiin inay gacan iga qabtaan.
Cunugaanaa dhashay?
Cunugaanaa dhashay, 10 beriyaa dhalsanaa. Meeshaan xabad xanuuna ahaayo.
Waa garta.
Cunto kama cuni kar, kabaabiina marka barkeetaa igale.
Waa garta.
Xanuun oo saa'ida ahaayo. Waxaa u baahnaa walaaley muslimiinta inay gacanta iga qabtaan.
Waa garta.
Si Xabadda 5 sanaa igu jirta, sanadkii lixaadaa socdo.
Xabadda meeqa sano kugu jirta? Waa gartay. Goobo caafimaad ma tagta?
Waa tegey, hal maraan tegey, raajo lay soo saaray. Waxaa dhaa 5 bilood, 6 sano kadib ala keeno, 4 sano kadib ala keeno. Meeshiina dayaal iyo dhibaab ka dhacaybo.
Waa gartay.
Waa xirantahay.
Haye. Daawadayaasha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanayo, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka cabsanaa inaa gacan iga qabtaan oo meel oo xanuunkee si u rabo meeshii daawo oo Ilaahay daawo igu daro oo leegeeyo caafimaad.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurant raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bowsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Oo si xabadda layga soo saar lahay aan u baahanahay.
Meeqa caruuroo dhashay?
Todobada aa dhale.
Waa gartay. Habeenkii ka waran dhibka iyo xanuunka madaxa?
Habeenkii markii qaboobka soo oo soo dhaco xanuun saa'ida i qabanaya.
Waa gartay. Hadda lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqo ah?
8.
Aye.
65.
Aye.
05.
Aye.
98.
Waa gartay. Ku celi mar kale.
08.
Aye.
65.
Aye.
05.
Aye.
98.
Daawadayaal, lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaa wixii aad ugu talagashay. Waa u jeedaan, waa hooyo Soomaaliyeed. Cunugaana kugu yar?
Cunugaana igu yar.
Aye.
Hadda saan oo nila jooga ataa qandhaa madaxa igaas korka dhan.
Waa gartay. Aabbood muxuu qabtaa?
Aabood xamaalata leh, waa jikada wax ka badnayn laysba keena.
Waa gartay. Isbitaalka markaa tagta maxay ku dhaheen?
Isbitaalka lacagaa laga soo sheegay intaa kun ah.
Ana gacan kuma hayste.
Meeqa waa lacagta?
$2,000 kor inaa lagu wado maan meelahan ataa malkaaya bixi kalaa lee dhahay.
Waa gartay.
Haa.
$2,000 daawade, haddii ay 2,000 qofood min $1 ay soo tuurto, waa wax iyada wax u taraya. $1 oo aad walaashaa ku sadaqaysato waxba kaama dhibaayo. 2,000 u horeyso min $1 haddii ay soo diraan, waxay kaga dhigan tahay iyaga oo caabiyey. Haddii aad waxba awoodin xitaa sii sheergaray. Mas-uul min shacab iyo qof walba oo maanta awood u leh ayay garab kaga baahan tahay hooyadan Soomaaliyeed. $2,000 maanta haddii ay haysaleed, halkaa ma soo fadhiisaleen. Waxa halkan keena waa dhib iyo dhibaato. Qofka muslimka ah waxa sadaqada iyo sekada loo keenay ayaa waxay tahay dadka dhibaataysan oo sidan oo kale ah in lagu caawiyo. Maanta wixii aad baxsato ayaa wax kuu taraayo maalinta qayaamo. Wax walba oo aad baxsanayso u baxso Ilaahay dartiis. Wanaagga aad samayso abaalkiisa Ilaahay ayaa kuu gudayo. Adiga oo weji iyo qabiil midna fiirineen ayaad wanaag samayn kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Idinku isku naxariista si aan idinku naxariisto." Aaduu weyn dhammaan walaalaha damiirka leh ee caawa daawanayo, waxaan ka codsanaynaa in loo istaago, in la soo caawiyo. 2,000 u horeysa min $1 haddii ay isku soo daraan, 2,000 way u dhammaanaysaa. Haddii kaleenta min nus hadday soo tuuraan 4,000, 2,000 way u dhammaanaysaa. Qof walba wixii uu awoodo, $1, nus doolar, $5, $10, wixii aad awooddo u soo dira. Waxaa la dhahay sadaqa yaraa ma gasho, sadaqada yaraa ma gasho. Sideeda waxa aad baxsanayso Ilaahay dartiis u bixi. Qof walba oo soo caabiya xitaa waxaan kasii codsanaynaa in fiidiyooga ay sheergareeyaan si meel dheer uu u gaaro. Adigoo caabisay haddana waxaan kaasii codsanaynaa inaad ku caawiso, inaad u sheergarayso si video meel dheer uu u gaaro. Waa ujeedaan, waxay ka sheeganaysaa xanuun daran. Madaxeeda waa nii tusle, laakiin maadaamuu dumar ay tahay, diinta Islaamkana ay dhigaynin ruux dumar ah jismigiisa in bannaanka la soo dhigo. Sidaasi darteed waxaan go'aansanay inaan iyadoo asturan aan idiin soo gudbino. Walaalaha Soomaaliyeed, qof walbo wanaagga jecelna uu caawiyo. Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqay walaalaha Soomaaliyeed?
Walaaley, waxaan u baahnaa inay gacan iga qabtaan dal iyo dibadda.
Waa garta, waa tahay. Waxaa rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan insha Allah. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare. Magacaada iyo magac lambarka ku qoran.
Farxiya Cali Xasan Daauud.
Lambar ku qoran.
Haa.
Lambarka magaceeda ku qoran shaashadan waa soo saaraynaa. Dhammaan qof walba waxaan ka codsanaynaa in loo istaago. Aadaad u mahadsantihiin, inaad kasoo jawaabtaan ayaan sugaynaa insha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.